Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho rasmi ah uga bilaabatay dalka Uganda, waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Kampala ee caasimadda dalkaasi Uganda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee dalkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda Uganda, waxaana uu salaan sharaf uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqashadiisa Uganda qaadanaysa 3 maalmood ayaa wadahadallo ku qotoma xoojinta iyo horumarinta xiriirka labada dowladood iyo sidoo kale sare u qaadidda iskaashiga la qaadan doono dhiggiisa dalkaasi Yoweri Museveni. Sidoo kale madaxweynaha ayaa intuu ku sugan yahay dalka Uganda wuxuu ka qaybgeli doonaa madasha dhaqaalaha Soomaaliya iyo Uganda oo dalkaasi ka furmi doono, iyadoo ganacsatada iyo khubarada dhaqaale ee labada dal ay gorfayn doonaan iskaashiga ganacsiga, maalgashiga iyo sidoo kale kobaca wax soo saarka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.